Anti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa kamid a kulan saddex geesood ah oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland oo dhex maray madaxweynaha Somaliland, hogaamiyaasha saddexda xusbi qaran iyo guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa lagu shaaciyey in doorashooyinka madaxtinimada Somaliland aanay ku qabsoomeynin wakhtigii loo cayimay abaaraha ka jira dalka awgeed. Guddiga taakulaynta abaaraha heer qaran ee Somaliland oo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa sheegay in ay ka howlgeli doonaan gurmadka loogu jiro abaaraha ka jira qeybo kamida bariga Somaliland. Aqoon-yahan siyaasi Jamaal Cali Xuseenna waxaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Golaha deegaanka caasimada Hargeysana kalfadhigoodii 13aad waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2017-ka. Intaasi daawadeel waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Kulan saddex geesood ah oo ku dhex maray qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxda saddexda xisbi qaran iyo guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa lagu shaaciyey in aanay doorashooyinkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay qabsoomi karaynin wakhtigii loogu talagalay abaaraha ba-an ee ka jira dalka Somaliland gebi ahaan awgeed. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland warka inooga soo diyaariyey waa kan wariye Ridwaan Caydiid.
Qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kulan ku dhex maray madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, hogaanka saddexda xisbi qaran iyo guddida komishanka doorashooyinka qaranka. Kulankan saddex geesoodka ayaa lagaga arrinsanayay xaaladda qabsoomidda doorashooyinka Somaliland, maadaama ay dalka ka jirto xaalad abaareed oo ballaadhan. Markii uu kulankaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo tafaasiil ka bixiyey qodobada kulankaa lagaga hadlay iyo go'aamada laysla qaatay ee ku waajahan in doorashadu aanay wakhtigii loogu talagalay ku qabsoomi karin xaaladda abaareed ee dalka ka jirta awgeed.
Shirkaasi waxaa lagu lafagurayay xaaladda maanta ayna haysata ood ka wada warqabtaan. Waxaan si kooban idinku sheegaynaa in go'aanka shirkaa la isku qaatay uu yahay kow oo la isla gartay sidii horeba iskula garteen saddex musharax ama saddex xisbi qaran isla garteen in dalka duruuf adagu galay oo abaar adagii dhacday, sidaas darteedna aynan suurtagal ahayn in doorashadii inoogu muddaysnayd bisha saddexaad ee sanadkan 2017-ka 80-keedii inayna waqtigii loogu talagalay duruufaha xagga alle ka yimid awgeed ayna u qabsoomaynin. Taa waa madaxweynaha uu la waafaqay saddex xisbi qaran hore iyaguna iskula waafaqsanaa.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iftiimiyey in qoondaynta xilliga doorashadu ay dalka ka dhacayso ay shir dambe ka yeelan doonaan komishanka doorashooyinka iyo hoggaanka xisbiyada qaranka Somaliland oo ay isla meel dhigi doonaan xilliga doorashadu ay dalka suurtagaltay inay ka qabsoonto.
Waxaa kaloo laysku waafaqay in mar labaad komishanka qaranka iyo saddex xisbi qaran talo iskula soo noqdaan, iyadoo qolo walba dhankeeda kasoo baaraandegayso, si aynu mar labaad inoogu noqon kacakuf muddada ugu habboon ee maarata lagaga bixi karo xaaladda adag aynu galnay.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Guddiga taakulaynta abaaraha heer qaran ee Somaliland oo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa sheegay in ay ka howlgeli doonaan howlaha sidoo kale gurmadka loogu jiro abaaraha ka jira qeybo kamida bariga Somaliland. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Siciid Saleebaan.
Guddiga taakulaynta abaaraha heer qaran ayaa maanta safar xogogaalo noqoshaha xaaladda abaarta baahsan ee ka jirta gobolada bariga Somaliland ugu ambabaxay deegaano ka tirsan gobolada bariga Somaliland ee abaartu saamaysay. Kulan ay ku yeesheen guddidu magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay ku shaaciyeen inay safar ugu ambabaxayeen gobolada bariga Somaliland, islamarkaana ay ku kuurgelayaan nolosha iyo waayaha adag ay la deriska yihiin dadka iyo dunyada ay abaartu haleeshay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Cali Xaaji Cadami, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo xubno kale oo ka mid a guddida taakulaynta abaaraha heer qaran ayaa ka waramay ujeedada socdaalkoodana ay ugu ambabaxayaan gobolada bariga Somaliland.
Xaggan bari marka loo baxayo waa labada galbeedna waa loo baxay. Waxa uun muhiim ah yacni in wakti kasta laysa salaamo. Salaantu waa waajib, waa waajib weeyaan, oo dadka madaniga ahi meeshay iskaga hor yimaadaanba, midaad xataa aanad aqoon hadduu kaasoo horbaxo subaxii, sabaaxal khayrka waa mid loo baahan yaho, qalbigay yaro qoynaysaa. Marka dadkaa jooga, kuwa weli ku jira firxadka ku jira oo aan weli meel degin ama meel ay degaan baanay u fureen, xoolihiina ka dhammaadeen. Wax kalaan waxaa ugu weyn oo laysugu so in aanu u tagno oo lasoo taabto dadka. Dhibaatadu waa jirtaa, waana la ogyahay, waana ballaaran tahay, laakiin in loo kuurgalo oo la yidhaah, lasoo taabto oo la yidhaah intay la eg tahay, siday gobollada ugu kala badan tahay, siday degmooyinka ugu kala badan tahay, baa lagama maarmaan noqday wakhtiga kan.
Guddidii gurmadka abaaraha heer qaran oo isugu jirta golihii wasiirada, culimaaudiinkii, ganacsatadii oo u kuurgelaya inay xoogaal u noqdaan baahida dad iyo dunyaba haysa ee gobollada bari, kana bilaabay gobolka Togdheer, iskuna qaybiya halkaa, ayagoo aan ka gacan la'ayn oo ka addi la'ayn intii horeba, haddana maanta maalinba maalintii ka dambaysay kasii daraysaa, ay kormoorkeedu saddexaad ama afraad ama shanaad ay dib ugu soo noqdeen.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu guuleeyo juhdigeenna iyo dadaalkeenna iyo waxqabadkeenna.
Xaaladda aynu ku jirnay abaareed waxay taagan tahay in dadkeenii maanta runtii ay dhimasho qalqalka u saaran yihiin, dad ay naga dhinteenba marka xaqiiqadooda laga hadlo oo ay u dhinteen maanta abaarta iyo dhibteedaasi. Xoolihii dadka u ahaa nolosha iyo lafdhabarta u ahaa noloshoodana 80% ama 85% baa runtii la tilmaamaya inay baxeen, kala barhna waynu taaganaya. Ma garan karno, Ilahay ba inaga soo jebin doona hadday saa inagu sii socoto halkay gaari doonto. Marka xaaladda runtii aynu ku jirna abaara taas weeye. Xagga waxtarka iyo deeqda waxay runtiina soo gala xub aynaan hagranin awooddeenu ahayd, laakiin wax waxtaray oo wax kafeeyey ma odhan karno runtii way u yimaadeen haba yaraatee.
Aqoon-yahan siyaasi Jamaal Cali Xuseenna waxaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Waxaana lagaga hortegay deegaanka Goraya Cawl ee dhinaca koonfureed 10 kilomitir ka xigta magaalada Boorama. Waxaana wafdigaasi xaflad ballaadhan loogu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama, waxaana ka qayb galay taageerayaal aad u tiro badan. Waxaa kaloo ka qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Boorama, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay barasaabka gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama ayaa iyaguna soo dhoweeyey wafdigaasi. Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay taageerayaal aad u tiro badan oo soo dhoweeyey wafdiga Jamaal Cali Xuseen, kuna tilmaamay in taageero xooggani ay ku soo biireen xisbiga Kulmiye. Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Soo dhaweeynaa aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen. Waxaan ku soo dhaweynaa degmadii Boorame, gobolkii Awdal, xisbigii Kulmiye iyo Haldoor Luul Xasan Axmed oo dimuqraadiyadda kow looga dhigtay xaafadda.
Kula socota dhammaantiinba kusoo dhawaada leeyahay dalkiinnii, dadkiinnii iyo magaaladiinniiba. Maanta uu ka yahay rugcadaaga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici ayaa markuu ku qancay habka dalku u socdo iyo sida ay u socdaan khariidada iyo hoggaanka iyo dhiska dalka iyo sida loo socdo ayuu ku qancay. Markuu eegay kartidiisii, aqoontiisii, markuu ku fikiray.
Ayuu arkay dalkani halka uu socdo iyo cidda uu maskaxdiisa iyo caqligiisa uu ku darayo. Maantana nin baa laynagaga tagay federaala oo nin rugcadaaya oo dalkan dhismihiisii bilowgiisii ilaa maanta ku jira. Waa kuma? Oo Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah musharaxa madaxweynaha.
Jamaal Cali Xuseen oo ka mid ah aqoon-yahanada dalka Somaliland oo isaguna halkaas ka hadlayey ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan kusoo gabagabeeyey safarkii aan gobollada ku maray Somaliland. Gobol baan kusoo khatmay maanta. Waxaan u sameynaya wax kala maahayn oo dadkii taageerayaasha nala soo shaqeeyey ee in badan nala soo shaqeeyey in aan u mahadnaqo marka ugu horreysa, marka dambana aan uga warramo dee geediga halka aan u rarnay iyo halka aan saboorkaygii geynay. In badan baa horta aniga waxaad moodaysay, waxaan idhi, war dadku hadday sidan u qaylinayaan, markii aniga lay dulminayay maxay u qayli waayeen? Markii anigu waa Kulmiye galunba qaylada bilaabay anaa soo dumay. Anigii inta rag hore oo siyaasiyiin oo hore waaweyn oo ama isku reer ahaa ama aan kala reer ahaa oo ama col ahaa, dee way heshiin jireen oo isku dhiiri jireen. Wax cusub maa samey. Intii aad ila soo dagaalanteen, intii aan siyaasadda ku jiray, codkii aad isiiseen, ilaa sideed xildhibaan ayaan ku soo saaray gobolka Awdal oo dhan marka la isku
Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somalilandna waxa ay ku wareejisay hogaanka sare ee ciidanka booliska Somaliland saddex baabuur oo hore ugu shaqeyn jiray wasaaradda. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Cabdiraxmaan Muuse.
Munaasabadda wareejinta saddexdan baabuur oo uu guddoomiyey taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland, isaga oo ka wakiila taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, waxaa ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inuu halkan wasiirkii wasaaradda arrimaha guduhu uu ku wareejinayo bilayska saddex gaadhi oo ay ku shaqayn doonaan, oo gawaadhidii bilayska ah, oo gawaadhi aada u wanaagsana.
Geesta kalena, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Profesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa sheegay in saddexdan gaadhi oo isticmaal ahaa oo wasaaraddu hore ay u isticmaali jirtay ay ku wareejiyeen taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland si howlahooda ay ugu qabsadaan.
Munaasabadda tan ujeeddadiisa waxaa weeye inaanu halkan aan booliiska ku wareejinno, ciidanka booliiska inaanu ku wareejinno saddex gaadhi oo aanu rajaynayno inay qayb ka qaadan doonaan wanaagsan nabadgelyada waddooyinka iyo dhowrista amniga. Gaar ahaan gawaadhida mid ka mid ihi airportka oo looga baahan yahay ayuu ka shaqayn doonaa, kuwa kalena hadba meeshii looga baahdo ayay buuxin doonaan. Waa gawaadhi u habaysan dee nidaamka waddooyinka lagu socdo.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka uga mahad celiyey saddexdan baabuur, waxaana uu sheegay in howlaha qaranka ay ku qaban doonaan saddexdaasi baabuur.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay oo aanu kaaga mahad celinaynaa gaadiidka saddexda baabuur ah oo kuwa ciidanka ah oo lagu shaqeeyo ee aad maanta nagu wareysanayso. Waanu kaaga mahad celinaynaa. Anoo ku hadlaya afkii taliyaha ciidanka, kana mas-uula ciidanka, mas-uuliyaddiina anugu sii gudanaya tii taliyaha ciidanka, waanu kaala wargelin, mudan.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somalilandna waxa uu kormeer kusoo maray deegaana hoos yimaada degmada Faraweyne, halkaas oo uu ka socdo mashruuca SDF. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Xamse Qurbaani.
Kormeerkan uu wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku mareeyey mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyey deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne ee mashruuca horumarinta ee Somaliland ee loo yaqaano SDF ayaa waxaa kormeerkiisaasi ku wehelinayay guddoomiyaha degmada Faraweyne, waxaana ay soo kormeereen dooxa Dhaboola oo laga hirgeliyey biyo xidheenno oo uu soo dhammaaday wejigii koowaad, islamarkaana loo gudbay wejigii labaad ee biyo xidheennada laga hirgelinayo dooxaasi Dhaboolaq, iyadoo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku nool deegaankaasi. Sidoo kale waxay kormeer ku soo mareen mashaariico kala duwan oo ay ka mid ahaayeen baraagado laga hirgeliyey deegaanka Goryogol oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku nool deegaankaasi. Deegaanka Aburiin ayaa isna waxaa ka socda mashaariicda horumarineed ee sanduuqa horumarinta ee Somaliland ee laga hirgelinayo, taasi oo ay ka mid ahaayeen reegbiyood laga hirgeliyey deegaankaasi Aburiin. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socdoolkiisa ku soo afmeeray Jaamacadda beeraha ee ku taala deegaankaasi Aburiin oo iyaduna ay ka socdaan dhismayaal cusub oo loogu soo kordhiyey jaamacaddaasi, iyadoo loogu talagalay horumarinta dhinaca waxbarasho ee jaamacaddaasi. Guddoomiyaha degmada Faraweyne Faysal Maxamed Jaamac Faysal Dheere ayaa wasiirka halkaasi uga warbixiyey qaabka ay u qabsoomeen mashaariicdaasi ay soo mareen iyo horumarka ballaadhan ee ka socda degmada Faraweyne.
Mashaariicda ay ka wada wasaaradda beeraha oo kaashanaysa hay-adda la yidhaha SDF inay mashruuc dhinaca biyaha, hadday tahay baraagaha oo dib loo hagaajinayo, hadday tahay ballayadaba, uu wasiirku maanta noogu kormeeraya siday shaqadu u socoto iyo sida waxqabadku muuqda looga wado meesha. Waa mid aan ugu mahadnaqayno. Waxaanu leenahay waa guulaha uu soo kordhiyey xusbiga Kulmiye ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, xukuumadda ka tirsan ee xukuumaddii waxqabadka runtii oo bari iyo galbeedba aad wax uga qabatay.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku howlan tahay dardargelinta howlaha shaqo ee u hayso qaranka.
Socodka yagu maanta wuxuu ahaa in mashaariicda ka socota biyo shubka dooxada Waaheen oo aad qayb ka tihiin inaannu soo marno oo aannu soo eegno. Intaa waxaa noo raacay cabashadiinna ah in dooxii Dhaboolaq uu jeexmay, taasoo mustaqbalka biyihiisa saamayn doonta. Marka dildilaaca ama jeexaa ku soo kordhay dooxadii aad biyaha ka helayseen, insha Allahu Ilaahay ha nala qabtee, aad baan ugu dadaalaynaa intaan roobka gugu iman inaannu dooxadaa wax ka qabanno si biyaha loogu intifaaco. Idinkana waxaannu idinku boorrinaynaa xoolahaa iyo dadkaa idinku soo guuray ee muwaadiniinteenniiya ee abaartu ay sannadkan ku habsatay, sidaa aad sida fiican kolka horeba ugu soo dhowayseen inaad halkaa ka sii waddaan.
Mashaariicda kala duwan ee laga hirgeliyey degmada Faraweyne ayaa iyagu qayb ka ah horumarinta ka socda degmadaasi. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Faraweyne.
Wasiirka wasaaradda dhaqanka Somalilandna waxa uu qada sharaf ku maamusay guddigii abwaanada ee dhowaan dhexdhexaadiyey saddexda xisbi qaran. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdiraxmaan Muuse.
Munaasabadan qada sharafta ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland ay ku maamuusasay uguna mahad celinaysay abwaaniinta hawshii saddexda xisbi qarana dhex galay iskuna soo dhoweeyey ayaa waxaa ka hadlay agaasimka wasaaraddaasi oo ka warramay ujeeddada laga leeyahay munaasabadaasi.
Waxaa iska le casuumaddan wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska oo u qabatay abwaaniintii saddexda xusbi qaran maalintii dhaweyto ka shaqeeyey, oo ah dhaqankeenii halkii loo noqon jiray ee marjaca ahaa. Marka waa mahadcelin.
Dhinaca kalena aqoon-yahan Jaamac Muuse Jaamac oo madax ka ah xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayaa halkaasi ka hadlay.
Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay inaan markii koowaad isoo hortaago wasaaradda uu dhaqanku magaceeda ugu horeeyo, wasaaraddii dhaqanka iyo wax kaloo sii raaca. Waxaan u malaynayaa inay tahay dhaqanka arrinkaasi inay guul weyn u tahay.
Geesta kalena Maxamed Xasan Cali Weji oo ka mid ah khubarada warbaahinta dalka, xubinna ka ah guddida abwaanada, kana dhex muuqday howlihii ay qabteen abwaaniintu, ayaa isaguna kula dardaarmay wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland inuu ogaado ahmiyadda abwaaniinta, halabuurka iyo heesaagu ay waddankan u leeyihiin.
Deeqaha Ilaahay inoogu deeqay haddaynu Somaliland nahay ayay ka mid tahay oo aynu linoga baahan Ilahay ugu mahadnaqno. Ayaanan ka hadlayay Somaliland hibooyinka Ilaahay siiyey baan mid ka mid oo soo qaadoon, dadka kale wax ma dheerini. Ilaahay wuxuu ummadeenna siiyey oday samatalisa iyo shicib dhaga ay ku maqlaan leh. Maanta waxaan ku darayaa, Ilaahay wuxuu ina siiyey abwaaniin samatalisa iyo madaxdooda maqasha. Aniga way ii yeedheenoo in waxay idhahdeen, "Maxamedow, adna abwaanadaad ka mid tahay." Waa daraja ii tahay mar dilaysiiyaanna waan xambaarto, waa sitaa.
Barasaabka cusub ee gobolka Maroodijeex dhowaan loo soo magacaabay ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay. Abwaan Yuusuf Shaacir oo guddiga abwaanada ka mid ah oo ku hadlayey magaca abwaaniinta ayaa weedhiisa halkaasi ka dhiibtay isaguna.
Dee guud ahaana intii la odhan lahaa waxaa noo yidhi Maxamed Weji baa noo yidhi oo aan waxba dhaafin, waxba kaga noqon mayno.
Idinkuna waa mahadsantihiin. Dee wixii dambena wada shaqayn wacan iyo isbarasho wanaagsan.
Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland ayaa abwaaniinta hawshana qabtay ku hambaliyeeyey kuna bogaadiyey.
Dad badan oo isku rogman jiray baa gabal lagu kala kaxayn jiray oo dee sharaf ahayd. Maantana maadaama aada soo celiseen milgihii uu lahaa dhaqanku iyo gabayadu iyo dee hormoodkii ay ka ahaayeen ee aanay daawan jirin waxyaalaha dhacaya, maadaama aad soo celiseen, kolley sharaf badan baan ayay idin tahay, ummadda reer Somalilandna ay idinku haysaa. Dhaqanka kolley maalintii ugu horreysa la magacaabay baa suuqa wax la soo geliyey, malaha dhaqanku waxbuu diiday, waxbaa sidaasa. Marna horta afkayga lagama hayo, qofka diidaana qof jiraba ma aha, horta qof jira ma aha. Waayo dhaqanku waa nolosheenii, waa waxaanu ku faanaynay, waa waxa aynu halkaa ku soo gaadhnay. Taariikhda aynu dhaqankee leenahayna dadka lehe caalamka lihi maaha dad, waa wax yar bay noqonayaan markaasi. Taana waanu ku faanaynaa insha Allah dhaqanka.
Golaha deegaanka caasimada Hargeysana kalfadhigoodii 13aad waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2017-ka.
Kalfadhiga 13aad ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa si rasmiya uga furmay hoolka shirarka ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Kalfadhiganna waxaa ka soo xaadiray 23 mudane oo ka tirsan golaha deegaanka. Waxaa kalfadhigan dood iyo falanqayn kadib lagu soo bandhigay ansixinta miisaaniyad sannadeedka 2017-ka uu golahaasi ku howlgeli doono. Xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa cod qacantaaga u qaaday meelmarinta miisaaniyad sannadeedka 2017-ka ee golaha deegaanka caasimaddu ku howlgeli doono, taas oo dhan 73 bilyan oo shilinka Somaliland. 22 mudane ayaa oggolaaday ansixinta miisaaniyaddaas, guddoomiyuhuna muu codayn, sidaana ansax ayay ku noqotay. Maayirka caasimadda Hargeysa ahna guddoomiyaha golaha deegaanka caasimadda ayaa tafaasiil ka bixiyey ahmiyadda miisaaniyaddan ay u leedahay howlaha shaqo ee caasimadda iyo qorshaha lagu taageerayo gurmadka abaaraha dalka ka jira.
Maanta waxay noo furmaya kalfadhigeennii 13aad. Ajendaha halkan saddex ajenda ayaanu kusoo jeedinay. Saddexdaa ajenda waa warbixintii sanadkii 2016, ansixinta miisaaniyadda iyo isku shaandhayntii guddiyada golaha. Iyadoo intaas oo dhan inoo socoto, haddana waxaa jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo saaray dikreeto, muxuu ahaa, gurmadka abaaraha ah oo laga goynayo qaadhaanka amba kabkeennana, dowladda dhexena laga gooyey 20%, innagana 30% laga gooyey. Taasi dee waxay ka dhidmaysaa mashaariicda wixii aynu ugu talagalay ayay ka dhidmatay, laakiinse dee waa mashruuc ka wanaagsan oo khayriya bay gashay, waxayna gashay ummaddeenii iyo abaarahay gashay. Xildhibaano, iyadoo ogtihiin xaaladeenna iyo waqtigaynu marayno, waxaa idiin soo jeedin lahaa wixii ajende aa haysaan ay ku kordhin karaysaan, maalmaha dambe ka doodno, xogeyaha usoo gudbinaysaan, saddexdan qodobna inaa ansixisaan ayaan idiin soo jeedinaya. Axadda aynu ka dhiganaynaa fadhigeena labaad. Waxaynu codgelinaynaa miisaaniyaddii. Inta ogol gacantaa u taagto. Waa la wada taageerteena. Yaa diidan? Mamnuuc. Miisaaniyaddeenii waxay ku ansaxday, cidna may diidin, cidna kamay aamusin, guddoomiyuhuna ma miisaaniyaddu saasay noogu ansaxday.
Wararka kale, daawadayaal, aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Keysi, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahiyey doorkay xukuumadda ku lahayd soo daynta iyo habkii loo xidhay, islamarkaana hadallada xisbiga Wadani ku tilmaamay kuwa aan ka turjumayn xaqiiqada. Wasiir Keysi wuxuu warbaahinta u soo bandhigay waraaqadii duulimaasiyadeeda ee wasaaradda arrimaha dibaddu ku dalbatay soo daynta Axmed Aadan Digaale Safiina, xubin ka tirsan xisbiga Wadani. Wasiir Keyse wuxuu ka warramay hanaankii loo maray, dadaalkii ay xukuumaddu u gashay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda.
Maanta oo Khamiisa, bisha Januaryna ay tahay 19, Waxaana ummadda reer Somaliland iyo ummadda kale ee reer Soomaaliya afka Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogaanba inaanu iska dadaafayno ama iska difaacno eed aan loo meeldayin oo kasoo yeelaysay xisbiga Waddani oo shalayta ugu dambeysay, horena dhowr jeero hore ay uga soo yeedhay, taasoo ku saabsanayd xidhitaanka nin la yidhaahdo Safiir Safiina Axmed Aadam Digaala la yidhaahdo. Taasaanu doonaynaa inaan u caddayno ummadda reer Somaliland ama uga jawaabno. Safiina wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumaddu miyay shirqooreenoo way xidheen mise way soo daayeen? Se maxaa lagu xidhay? Si aad ka warqabtaan, diblomaasi buu ahaan jiray Safiina. Waxaa la siiyey baasaboorkii diblomatic baasaboorka ahaa xilligii uu wasiirka ka ahaa wasaaraddan arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamed Biixi Yunis. Markaasi markii uu xilkii ka tegey, noocu doono xilku u hayay, baasaboorkii muu soo celinin. Baasaboorkaasi ayaanu aaminsannahay, sidaad halkanba ka caddayn doontaan, caddayntaba ka muuqan doontaa, inuu ku safru Nairobi ku tegey. Markii uu ku tegey waa lagu qabsaday. Waxaana halkaasi warqadii aanu ku haynaa ee waaxda baadhitaanka booliiska dembi baadhista ee Nairobi ama Kenya ay u soo direen xafiiskeenna aanu ku leenahay Nairobi inay u caddeeyeen Axmed Aadam Digaale baasaboorkaasi diblomatic baasaboorka ee Somaliland laga bixiyey inuu yahay mid saxa iyo in kale. Taasi markii ay safaaraddu soo gaadhay, safaaraddu way noo soo gudbisay. Waxaan ahayd 4-tii January, sidaad ka arki doontaanba taariikhda warqadan ku xusan. 4-tii January markay ahayd, wasaaradda arrimaha dibaddu way noo soo gudbisay. Dabeetana waxaan u caddaynay oo DG uu ku saxeexay 9-kii bisha inuu yahay baasaboorkaasi baasaboor Somaliland, isla markaasna uu diblomatic baasaboor yahay, ninkaasuna nin diblomaasi uu ahaan jiray, hase yeeshee iminka uu ka tirsan yahay xisbiga Waddani uu ka tirsan yahay. Sidaa ogeed warqadaasi markii ay heleen inuu baasaboorkaasuna sax yahay ayay sii daayeen booliiskii haystay ee Kenya. Taasi markaa jawaabteeda ama waxay ummadda reer Soomaaliya caqliga fiican lihi ama caqliga fayowlihi wuxuu isweydiin karayaa: miyaanu sii daynay ama garan karayaa miyaanu sii daynay Safiina mise waanu xidhnay? Taasaa markhaati ku ah inaanu sii daynay. Shirqoolna may ahayn arrintu, arrin baasaboor diblomatic baasaboorka lagu qabsaday bay ahayd. Taasaanay ahayd inaanu ku sii daynay. Waxaanan aragnay xitaa isaga laftiisu waxau la soo xidhiiray oo goobjoogayaasha iminka ay fadhiyeen uu la soo xidhiirayay mas-uuliyiintii wasaaradda arrimaha dibadda, uu karkabeynayuu lahaa warqadda iigu soo dhaqsada oo iisoo caddeeya in aanu baasaboorkan baasaboor jira yahay. Dabeetana halkii aanu ka filaynay inuu noo abaal celiyo ama noo mahadnaqo waajibaadkiisii, waajibaadkii aanu sida xilkasnimada u gudanay aanu kasoo daynay, ayaa eedeyn aan loo meeldayin oo Waddani wuxuu ugala jeeday waxa kale isaga la weydiin doono ayay nagu miisaan. Marka ummadda reer Soomaaliya iyo cidda kale waxaan u caddaynaynaa eshiigu mu ahayn, shirqoolna mu ahayn. Arrintaa baasaboorka diblomaatiga lagu qabsaday waananu caddaynay oo waxaan u sheegnay inuu baasaboorkaasu jiro, waananu kasii daynay. Intaasaanu doonaynaa inaan u sheegno. Waxaa kalena ummadda ku wargelinaynaa iyo dadka kale gacanta ku haya baasaboorka diblomaatiga ee shaqada ka tegay ama sida qaldan u qaatay inaanu kala shaqeyno iminka immigrationka sidii looga soo celin lahaa.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somalilandna waxa uu tababaro u furay 80 macalin oo wax ka dhiga dugsiyada dowladda. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariyay Jacfar Axmed.
Tababarkan oo ka qabsoomay dugsiga sare ee Faarax Cumar, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen 80 macalin oo ka kala yimid gobolada kala duwan ee galbeedka, sida gobolka Saaxil, Maroodijeex, Gabiley iyo Awdal, ayaa ujeedadiisu waxa ay sidii kor loogu qaadi lahaa muddada fasax ay ku jiraan macalimiintu aqoonta ay leeyihiin, islamarkaasina loogu kordhin lahaa aqoontoodii hore. Madaxa tababarada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare, Brofeser Boni, oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare kor u qaadayso maadooyin ay ilgaara ku hayeen muddooyinkii u dambeeyey. Isagoo faahfaahin ka bixinayana waxa uu yidhi:
Waxa weeye, halka waxaan maanta isugu yimiday tababarkii luqadaha iyo laabka ee dugsiyada afarta gobol ee galbeedka, oo 60 ka midii ay qaadanayaan English, macallimiinta Ingiriista ay yihiin, 20-na ay yihiin kuwii laababka.
Marwe Shuuri Cali Xasan oo ah mas-uul sare oo ka socda hay-adda Mercy Corps oo barnaamijkan maalgelinayay ayaa iyana ka warantay waxyaabaha ay kala shaqeeyeen wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare iyo sida hay-adahan ay diyaarka ugu yihiin in kor ay u qaadaan macalimiinta dowladda.
Hay-adda Mercy Corps iyadoo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaan maanta halkan tababar ugu furaynaa 80 macalin. Ujeeddada tababarka waxa weeyaan, markasta hay-adda Mercy Corps waxay ka shaqaysaa tayeynta waxbarashada, hadday noqoto tababarka macalimiinta, hadday noqoto dhismaha iskuullada, hadday noqoto tababarka macalimiinta iyo dhismaha iskuullada, hadday noqoto qalabka iskuulku u baahan yahay oo ay ka caawiso iskuullada secondary-ga ayaanu ka shaqaynaa oonu ku caawinaa, hadday noqoto tababarka shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, iyo hadday noqoto tababarka dhalinyarada inay fahmaan muwaadinimadu waxay tahay ee waddankooda wax ka qabsadaan.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Xuseen Rooble oo madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay ahmiyadda ballaadhan ee tababarkan, waxaanu mahadnaq ballaadhan u jeediyey hay-adda Mercy Corps iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan.
Halkan macalimiinta joogta waa laba qaybood: qayb waa science, qaybna waa English. Qaybta sayniska ah waxaa looga baahan yahay horta practicalka inay ku isticmaalaan fasalka dhexdiisa, waxaa la yidhaha visual aidska. Laakiin macallin faramadhan oo ul sita hadduu kalaaska galo, waxba ma baraya ardayda. Qalabkaad wax ku bari lahayd baa ka horreeya. Halkaad ul ka qaadanaysay inaad qalabkii sidataabaa ka wanaagsan oo aad tusto, hadduu ubax yahay ubaxii, hadduu geed yahayna geedkii, hadduu xayawaan yahayna sawirkii aad sidato. Taas waa dhinaca practicalka. Ardayguna waxa uu arkaa unbuu fahmi karaa, laakiin waxaanu arkaynin ma fahmi karo. Waa theory, maskaxdiisa way ka bixi kartaa. Marka macallimiinta waxaan ka codsanayaa laba shay inay labadaba ilaaliyaan: waxa ay halkan ku barteen oo ay fasalka geeyaan waa mid. Ta labaad, wakhtiga ilaalintiisa seminaarka lagu jiro.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta garabka dhalinyarada xisbi qarameedka Kulmiye ayaa xog waran ay siiyeen warbaahinta kaga waramay xidhiirka ka dhexeeya xisbi qarameedka Wadani iyo siyaasiyiinta iyo xisbiyada ka jira dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa ka wariyay Ridwaan Caydiid.
Mas-uuliyiinta garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye ayaa xog waran ay caasimadda Hargeysa ku siiyeen warbaahinta waxay kaga hadleen xidhiidhka ka dhexeeya xisbiga Wadani iyo xisbiga Tayo ee ka dhisan dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo siyaasi Farmaajo. Muxyidiin Yuusuf Ibraahim, madaxa xidhiidhka saxaafadda ee garabka dhallinyarada Kulmiye, iyo guddoomiye ku-xigeenka heer qaran ee garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye, Cabdirashiid Muuse Abyan, ayaa yidhi:
Barnaamijkii 13-kii bisha ee xisbiga Wadan uu ku qabtay Hotel Guuleed uu ku soo bandhigayay aragtidiisa amba barnaamijka siyaasadeed ee darooska ah, nimankii barnaamijkaa daadahaynayay nin ka mid ah ayaanu doonayna maanta arrinkiisa inaan halkan kaga hadalno. Waynu ognahay in badan baynu ku celcelinay xisbiga Wadani in loo tuhmayo dowladda Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya. Mar walbana garowshimo bixiyaan, waxay keenaan dafiraad caddaana. Tani laakiin waa mid aan la dafiri karin oo caddaynteeda halkan aan ku sidanaa. Ninkaa la yidhahdo Cabdifataax Ismaaciil wuxuu ka mid yahay, uu ka tirsan yahay xisbi ka jira Soomaaliya oo magaciisa la yidhahdo Tayo. Wuxuu ka yahay guddoomiyihii sarkaal xafiiska ku yaala Suudaan, waddankaa Suudaan, waxaanu ka yahay guddoomiye ku-xigeen. Maynaan arag, maynaan maqal siyaasadda Somaliland qof laba kaarsitaa amba laba taarika leh. Waa markii ugu horreysay ay dhacdo qof Soomaaliyana xusbiga kaga jira, Somaliland xusbiga kaga jira. Waxaa lagu hayaa waa xisbiga Wadani. Bulshada lagu xisbiga Wadani waxba u sheegi mayno, waan ognay inuu dafirayo, wax kale loo keeni doono, laakiin bulshadaan iftiiminayna, bulshada reer Somaliland ayaan xaqiiqda u sheegaynaa. Xisbiga Wadani tan iyo maanta ilaa maalintii la aasaasay waxaa isku soo ururay wax allaa wixii macaan jecel ahaa, wax allaala wixii u arkay midow Soomaaliyeed inay dan tahay, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay waayeel, ayaa isku soo ururay. Halkan waxaan ku hayaa oo aan qarsoonayn saxaafadda soo bandhigaya sawirada inankaasi isagoo fadhiya xafiiskii, isagoo dadka ku qaabilaya.
Waxay sameeyeen isbarbardhig ay isbarbardhigayaan barnaamijka xisbiga, barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye qaybta dhalinyarada khusaysa iyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani qaybta dhalinyarada khusaysa. Arrinkaa waxaan ummadda u sheegaynaa inuu ahaa arrin been abuurada, khalada. Wuxuu ahaana sababtu waxa weeye barnaamijkii xisbiga Kulmiye gebi ahaanba muu soo bixin oo lama soo bandhigin. Barnaamij aan la soo bandhigin oo aan la faafin oo si rasmiya u soo bixin Qofka idhahda waan qayb baan kasii sheegaya, waxaasuu sheegayaa, marka horeba way caddahay inuu dee been abuurad yahay. Qolada Wadani way ku caanbaxeen inay been abuurad ka sameeyaan arrimaha xisbiga Kulmiye. Xaq bay u leeyihiin inay labada barnaamij mar ay isbarbar dhigaan, laakiin waa marka uu soo baxo, si rasmi u soo baxa. Haba yaraatee manay arag barnaamijka xisbiga Kulmiye, waa been abuurad ay ku dhiiradeen. Waxaanu ummadda u sheegaynaa dhammaan waxay halkaa kusoo bandhigeen ee khuseeyey barnaamijka siyaasadeedka xisbiga Kulmiye inay been ahayd, inay xadgudub ahayd, inay ahayd sharciga oo meel lagaga dhacay. Waxaan kaloo leenahay, waxay halkaa ku sheegeen in 320 qof oo aqoon-yahana oo dhalinyara ay ku soo biireen oo dee ay barnaamijka xisbiga ku qanceen. Waxaan leenahay 350-ka 20-ka aqoon-yahan dee frontleenka soo dhigo, soo caddeeyo oo Somaliland isu wada taqaana dhalinyarada iyo aqoon-yahankee, ha la arko, ha la garto.
Dhinaca kalena, xubna beeniyey in ay ka baxeen xusbi qarameedka Kulmiye ee magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan warey Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo qaar ka mida garabka dhalinyarada ee xisbiga UCID ee wakhtigan la midoobay xisbiga Kulmiye ayaa maanta shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen magaalada Berbera waxay kaga hadleen hadallo maalmihii ugu dambeeyey ka soo yeedhayay qaar ka mid ah asxaabta mucaaridka, gaar ahaana xisbiga Wadani. Waxaana shirkaasi ugu horeyn furay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Yuusuf Axmed Halac, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ururada bulshadaa soo biira, dad meel kale ku nool baa soo biira, laakiin reer hebel iyo reer hebel baa soo biiray waa wax laga xishoodo, waa wax aad looga yaqyaqsoodo. Waxaan idin leeyahay, labadaa reer ee aad sheegteen oo aan reer meel ku dhammaan inta afarna soo kaxaysaan waa wax laga xishoodo. Mana aha reer hebel iyo reer hebel baa meel lagu soo biiray, ma aha wax laga garaysanayo inaynu inagoo xisbiyadii ah aynu u horseedno reer hebel iyo reer hebel.
Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka ka soo jeeda deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna beeniyey in ay ku biireen xisbi mucaaridka Wadani, waxaana ay sheegeen in ay xisbiga Kulmiye ay taageersan yihiin lana shaqaynayaan.
Annagu waxa weeyaan dee xusbigan ayaanu ka tirsannahay, dan ururan intaan joogtanahay xusbiga Kulmiye. Cid baan cidna anagu qabiilna ma nihin, urur xusbi waanu nahay.
Mana baahnin, kumanaana biirin annagu. Waxaanay nimanku sheegayaan leeyihin xusbiyaan ugu biiray.
Markii aynu qabyaaladda waxaynu ka baxnay, markii aynu xisbiyada samaysanay, waxa weeyaan waxaan maalma habeenii dhowta maqlayay, haddii keenna wax bixinayana aynu nidhaano ololo waday, innaguna aynu isku hayno waxqabadka, waa mashaakil.
Intaa ka bacdi waxaanu leenahay, haddaanu nahay deegaanka dhallinyarada gobolkan ku nool haddaanu nahay, waxaanu leenahay annagu marnaba ka tegi mayno xusbiga talada dalka haya iyo waxqabadkiisa. Wax allaaliyo wixii kasta ee beesha deegaanka gobolka Saaxil uga baahdana mar kastana diyaar baanu ula nahay.
Garabka dhallinyarada ee xisbiga UCID ee wakhtigan la midoobay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu hogaaminayey aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa iyaguna sheegay in ay ku biireen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Waar saddex xisbi waa laaya, nin kastaaba kuu doonaa taageero beelahan iyo waxaan iska daaya dhalinyarada gobolka Saaxil, laakiin waxay ka midaysan yihiin xisbiga Kulmiye. Musharaxa madaxweynaha Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaan taageersanay. Berbero soo ugu abaadgoyi mayna cod soo garabkii Jamaal ma tiidiin. Bas badana la soo shaqaynaynay, waxaanu raacnay kuna taageernay go'aankii uu qaatay murashaxayagii hore, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen.
Ajarkan dad walba Ilaahay gobolka wuxuu ku abuuray ciddii ku munaasibka ahayd. Dhammaantood dadkaa Ilaahay ku abuurayna waa Kulmiye, dhammaanna codka way ka helayaan Musabixi.
Waar Kulmiye waxbuu naga iibiyey, waana loogu codeeyey, wuuna guulaystay.
Ka geystay uu barnaamijkii uu soo bandhigo kale ula soo bandhigo, amba uu xisbigu dee qabaa'ilaadkan iyo waxyaabaha reerreernimada iyo dagaalkii sokeeyuu inagu celiyey inuu ka baxaa waan horta xisbiga ugu dardaaraya.
Xusbiga Kulmiye Muuse Bixi waxaananu leenahay xusbigaas ayuunbaa noqon kara xusbiga mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog.
Wakhtigii aanu mucaaradka ahayn muddo kordhintu dhib baynagu ahayd, laakiinse waxaad moodaa maanta Waddani inay u hanqataagayso muddo kordhin.
Shakhsiyaddooda ayay ku yimaadeen. Qofku shakhsiyaddiisu ku hadli karaa, laakiin kuma hadli karo afka reerka.
Waa Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Dhinaca kalena, deegaano ka tirsan gobolka Daadmadheedh ayaa waxaa laga soo sheegay abaar xun oo ka jirta deegaanadaas. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Muuse Saleebaan.
Xaaladda abaareed ee deegaanada gobolka Daadmadheedh oo maalinba maalinta ka dambaysa ka sii daraysa ayaa haatan maraysa halkii ugu xumayd, waana mid ay wakhtigan bulshooyin badan ka dabargo'een xoolihii ay manaafacaadsan jireen, waxaana duruufaha abaareed ee daba dheeraaday iyo diifta nolosha adagi sababtay inay dadkaasi ku soo hoydaan halka magaalo ugu dhow. Bahda wasaaradda warfaafinta ee gobolka Daadmadheedh oo mar kasta ku howlan sidii ay u soo gudbin lahaayeen muuqaalka dhabta ah ee xaaladda abaareed ee deegaanada gobolka Daadmadheedh ayaa maanta booqday deegaanka Qalloocato oo ka mid ah tuulooyinka uu xukumo gobolku, waxaana halkaasi aanu kula kulannay kaam laga sameeyey duleedka tuuladaasi, kaasi oo lagu ururiyey dad barakacayaal ah oo ay abaartu idlaysay xoolihii ay manaafacaadsan jireen, sida uu noo sheegay guddoomiyaha tuulada Qalloocato, Jaamac Xaaji Faarax.
TV-ga qaranka waan salaamayaa. Salaanka bacdi, meeshani waxaa weeye tuulada Qalloocata la yidhaahdo. Dadkani waa dadkii xoolahoodii waxna baxeen, waxna ay ka xumaadeen. Neefkii noolina maanta waxba lama noola, kii dhintayna waabuu dhintay. Marka dadkanna waa dadkii Qalloocatay hareeraheeda uu yaallay, nawaaxida Qalloocatay yaallay. Iminka waxa xadhkaaba site aanu xadhkaaba ka ilaalinayna, aanu ka yaabayna inay isxidhaan oo horraantooda isxidhaan. Oo imika laba qof geed baa laga soo furnay. Kuwii xoolaha marka xooluhu xumaadeen inay geed sisuraan baanu ka baqanayna.
Waxaan ka soo guuray reer Qalloocataan ah, maxmiyaddanaan ka soo guuray. Marka dadkii baanu nahay xooluhu ay ka xumaadeen. Xoolahaasu saaka ka baxe xumaaday ee baxeen ee maalinkan maanta ka joogaan dee waxba lama noola. Dowladaha dee maanta waxaanu ka rajaynaynaa biyo. Horta waxa saaka wax kastaha lagu kariye kuwa noogu darin horta waa sii biyaanu maanta u liidan. Xoolii waa dhammaadeen. Anigu tira iyo 50 maanta adhiya maanta shan riyaa iyo saddex waxaraa, intaasaan iminka nolol ku ogay.
Weynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaad si deg dega aan uga codsanaynaa in bal dadkan iyo maatidan, dadkan jilicsan xoolihii ka dhammaadeene abaarahan iyo wakhtiga hayaan, dee inuu hay-adaha iyo isaguba amarka soo bixiyo, dee dadkan wax degdega horta biyo iyo baadba lala soo.
Waxa weeyaan waxaan oo kale lama arag. Abaarahan dhacay weligeen maynaan arag oo maynaan soo joogin. Waxa dhacday haddii aa la odhanaya wax la yidhaahdo baaha oo abaar la yidhahdo, baaha la yidhahdo dhacday, weligeen maynaan arag. Ilaahay baana wax bixiya, deeqda Ilaahay ayuunbaa de lagu ayuunbaa bixiya oo lagu ballaadhaa.
Muuse Salebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada.
Dhinaca kalena, in ka badan 315 qoys oo ka mid ah dadka kasoo barakacay abaaraha ka jira bariga Somaliland ee ku sugan galbeedka ayaa raashin loogu qeybiyey qeybo kamida gobolka Awdal. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Abubakar Xasan Caafi.
Guddiga taakulaynta abaara ee gobolka Awdal oo ay weheliyaan Jimciyatu Alraxma ayaa deeq isugu jirta raashin iyo dhar gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ah ee ku nool deegaanka degmada Dila, dadkaasi oo ka soo hayaamay deegaanada beriga Somaliland islamarkaasina soo gaadhay gobolkan Awdal ayaa maalinba maalinta ka dambaysa tiradoodu ay sii badanaysaa. Waxaana dadkaasi had iyo jeer u gurmadaa bulshada ku nool gobolkan Awdal iyo guddiga taakulaynta abaaraha. Waxaana halkaasi ka hadlay xogayaha guddiga taakulaynta abaaraha, Xasan Cabdiraxmaan, waxaana uu sheegay.
Waxaan saakalan kagala wareegaynaa Jamciyatu Raxma dharka ay sheegeen 370-ka qoysa, bustayaasha iyo funaanadaha iyo waxa ay soo ururiyeen. Runtii agabkaa saakaan la wareegaynaa, saakaan qaybinaynaa haddii Ilaha idhaaho. Waxaynu dadkaa soo bixiye walaalaha ugu ducaynaynaa inu Ilahay ka abaalmariyo. Inamada dhallinyarta ee dadaalkooga bixiyey, hawshaa galay, soo ururiyeyna, iyagana Ilahay ka abaaliyo.
Qaar ka mida guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolkan Awdal iyo dhallinyarada Jamciyatu Alraxma oo ugu baaqay bulshada in lasoo caawiyo dadkaasi ku soo hayaamay gobolkan Awdal deegaanadiisa kala duwan.
Saaka waxaa la qaybinayaa halka 300, Duudweyne 300, Goroyocawl baa lagu qaybinayaa. Ilaa saddex meelood baa wax lagu qaybinayaa, biyaa la shubayaa. Waxaa ka mida gargaarka la bixinayo waa saddex nuuc ba isugu jiraa. Tabarucaad laga ururiyey Boorama, magaraysa, masaajidda iyo xaafadaha oo ay dhallinyartaa soo ururisay nala joogta, Arraxma ay soo ururiyeen, Arraxma ay soo ururiyeen.
Hore dadka waxaa iska roonaa dadkii wax soo bixiyey, xasanaad Allah ka siiyo.
Shaqadu waxay isugu jirtay saddex nuuc: waa dhar, raashin iyo biyo. Kolley alxamdulilaah, walaalaha guddiga abaaruhu iyo Jimciyaturaxma shaqadii aad bay wadaan.
Biyihiina waan soo shubnay, booyaddii ugu horraysay waan geynay.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Dila Mustafe Cabdi Xaaji ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, wuxuuna u mahad celiyey guddiga taakulaynta abaaraha Jimciyatu Arraxma.
Dadkani Ilaahay raxmaddiisa oo aan helno oo maanta oo keliya ayay dhammaanteed naga bixi kartaa hadduu Ilaahay raxmad inoo lisu awooddiisa iyo gacantiisayna siiyo. Wixii yaraaye calafka xoolahoogu cunayeen xoolihii kalaa goostay.
Maasha Allah, si fiican baan wax u qaadanay. Wixii inoo keenayna waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay khayr ha siiyo, mahadna waan u celinaynaa.
Bay noo soo gaadhay dadkii soo gaadhay, Ilaahay xasanaadka ha ugu deeqo. Deeqdii si fiican bay noo soo gaadhay.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa kormeer ku tegay deegaanada ay abaaruhu ay ka jiraan ee gobolka Hawd. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wari Axmed Cawaale.
Gudoomiyaha gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa kormeer shaqo ku maraya tuulooyinka hoos yimaada gobolka Hawd, taasoo uu gurmadka abaarta oo ilaa imika uu ku guda jiro, iyaga oo biyo dhaamin goobtaasi ka geystay. Waxaana hadalkiisa ka mid ahaa:
Waa magaalada ina Cunaya la yidhaaho, magaalooyinka ee runtii qadiimka ah ee gobolka Hawd ka tirsan bay ka mid tahay. Biyola'aan baa ka jirta, iyadoo ay magaalooyin kalena la qabaan biyola'aanta, haddana runtii ina Cunaaye meelaha ugu daran bay ka mid tahay maanta gobolka Hawd ee xagga biyaha. Baahida waa laga siman yahay, tuulooyinka kale la midka ahi baahidu way ka jirtaa, laakiin biyola'aantu dheeraad bay u tahay. Waxaan rajaynaynaa dadka deegaanka ka soo jeeda ina Cunaaye, ama magaalooyinka ha joogaan ama dabadba ha ku maqnaadaan, iyana inay guradka qayb ka qaataan oo biyaha loo soo kordhiyo. Waa laba boydood waxaanu keenno, waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban casho inay dee dadku un wax ku karkarsadaan baa dhici karta. Waxaa maanta naloo sheegay magaalada in dhoweyd inaan dhar lagu maydhane baca lagu guro dharka, waa dhar la maydhan ayaana runtii naloo sheegay. Waa waxyaaba aad ka naxayso markaad dee dhulka martay, kormeerka aad runtii marto.
Dadweynaha goobtaasi ku dhaqan ayaa iyagu qayladhaan u jeediyey xukuumadda Somaliland in aanay marnaba gacan la'aan marnaba aanay taasi geeyin 3 sannadood muddo ah oo wakhtigaasi inay abaarta saamaysay dad iyo dunyaba. Waxaana hadalkoodii ka mid ahaa:
Xasan ayaa ka jira halkan. Wafti idinka idinka horreeya noo soo gaadhay oo Somaliland ka socdaana ma jiro, oo idinka idinka horreeya dad xoogaal dadkan abaarahan dhacay xoogaal ka qaata. Xooluhuna muddo imika 6 biloodaba wax cunto oo dhulka cunayn ma jirto, waxa gacanta laga siiye moojaan.
Tan gobolkan Balligubadle abaaraha ka jira iyo waxyaabaha ka jira, muhiimadda waxaanu idinka soo qabanaynaayo keliya mid dad iyo mid dunyaba inay ka jirto meesha. Marka ugu horraysa waxa weeyaan tuulo yar oo aan lahayn baraag.
Waxaana loo keenay laba booyadood oo gobolka uu noo keenay barisaabka iyo taliyuhu ay hogaaminayeen. Marka waxa weeyaan iyaguna way ku mahadsan yihiin howlgalkaa maanta ay nooga soo degdegeen dadkaa jilicsan ee yaalla lagaga guuray magaalada in Cunaaye.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga qaranka Somaliland.
Wararka kale aanu idinka hayno gobolada iyo degmooyinka Somalilandna daawadayaal waxaa ka mid ah:
Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa deeq biyaah oo aada u ballaadhan waxay gaarsiisay islamarkaasina ka qaybisay deegaamada dhinaca Saraarta usii jeeda ee gobolkani Saraar. Deeqdan biyaha ah oo aada u tiro badnayd islamarkaasina ahayd tii ugu ballaadhnayd ee la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu ku habsadeen ee ku nool deegaamadaas ayaa waxaa ugu horreynba ka warbixiyey maamulaha shirkadda Telesom ee gobolka Saraar, Sheekh Maxamed Shirada Qare.
Waxaan joognaa hadda degmada Waridaad baanu joognaa. Waxaanan bixinaynaa biyihii shirkadda Telesom ay ugu baaqday inay dadka siiso caawimadaha, taasoo aan ugu talagalay in la siiyo dadka, la siinayo dadka miyiga ku tabaalaysan iyo xoolaha la siinayo. Waxaan hadda halka ku bixinaynaa saaka degmadan Waridaad 17 lowd oo biyo ah oo weliba biyo macaano Burco looga keenayaa ayaanu siinay.
Sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada abaaruhu ku habsadeen ee deeqdan biyaha la gaadhsiiyey ayaa si weyn uga mahadnaqay, waxayna shirkadda Telesom ku tilmaameen inay tahay shirkadda keliya ee gobolka Saraar kaga qayb qaadatay gurmadka dhinaca abaaraha.
Shirkadda Telesom biyihii ay ku baaqday inay dadka tabaalaysan ee abaaruhu waxyeelayeen ay gaarsiiso ayaa saaka waxaa la soo gaarsiiyey Sheekh Maxamed Shire. Maanta naloo soo gaarsiiyey biyahan waxay kaga bedelan yihiin biyihii hore, way ka badan yihiin oo waxay kaga bedelan yihiin Burcaana looga keenayo waa macaan, oo waxay kaga bedelan yihiin biciidaa la daba sidaa.
Waxa kale oo aan ugu abaal celinayna oo aanan ilaaweynin maanta shirkadda Telesom Group sida ay Ayay maanta uga soo baxday 500,000 ee maalintii dhaweyto ay ugu deeqeen gobollada bariga. Shirkadda Telesom u jooga Caynaba ayaanu annagu horta magaalada Caynaba le aad iyo aad uga aaminsannahay. Ee uu wado Maxamed Shire ee biyaha uu noo keenay aan weli hare loo keenin, uuna soo gaarsiiyey saaka ee noo keenay iyo islaamnimada uu noogu keenay ee dadka u gaarsiinayo ee ogaal kale. Waa biyihii ugu ballaadnaayo maanta ina soo gaadhay abid intii magaranaysa abaartani dhacday. Shirkadda iyo wadaadkaba inoo keenay, madaxa shirkadda gobolka aad uga mar horena wuu inoo keenay, mar kasta inoo keenaana waa biyana deeqa. Waxa weeye maanta abaar baa lagu jiraa, kolley gurmad badan ayaa dadka ku jira.
Waxaan u mahad celinayaa marka xigta, waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkadda Telesom ee biyaha noo keentay Maxamed Shire ka soconayo.
Shirkadaha dalka jooga marka hawli timaado uu taakuloobo dadkooda, midda toos u shaqaysa ee taakulaysa dadkeeda ee miyiga ugu tegaysa Telesom baa horaysa.
Jaamac Boodacade, TV Qaranka Somaliland.
Doctor Edna Aadan Ismaaciil ayaa maanta deeq soo gaarsiisay isbitaalka guud ee magaaladaasi Gabiley. Deeqdaasi oo iskugu jirta qalabka suuxdinta oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada reer Gabiley ee ku dhaqan ahaana mas-uuliyiinta isbitaalka guud ee magaaladaasi Gabiley. Doctor Ridwaan Maxamed Cali. Edna Aadan Ismaaciil oo hadal kooban halkaasi ka jeedisay ayaa sharaxday in qalabkani ahmiyad ballaaran u leeyahay guud ahaanba dadka ka faa'iidaysanaya.
Maanta safarkan aan ugu nimid cisbitaalka Gabiley, aan ugu nimid inaanu ku wareejino cisbitaalka qalab loogu talagalay qeybta qalliinka oo suuxdinta loogu talagalay kiisa iyo wixii laga bedelaya ka bedelidooda annagaa kafaalo qaadayna oo ciddiina siisaba kafaalo qaadayna.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Gabiley oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa Edna Aadan Ismaaciil uga mahadnaqay waxqabadka inta badan la garab taagan.
Aada looga baahnaa guud ahaan gobolka Gabiley. Waxaan aada iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay Allah kaajisa isiyo deeqda. Maaha markii ugu horreysa ee Marwe Adna Aadan tiimkeeda suuxiyaasha iyo aqoon-yahanadeedu ay deeq waxbarasho amba qalab amba tacaba ay keenaan isbitaalka guud ee Gabiley. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case oo isla halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa isaguna sidoo kale uga mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee guud ahaanba isbitaalkan gacanta ku haysa iyo Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo uu ku tilmaamay inay reer Gabiley garab laxaad la siiso haddii ay noqoto ardayda wax ka barata isbitaalka guud ee magaalada Gabiley.
Oo shaqaalihii ku tababaraana uu joogaan waan ognahay oo qofku marka uu suuxsan yahay nolol iyo geeri buu dhexeeyaa. Mashiin aada u casriya oo noocii ugu dambeeyaya oo siyaabo badan loo isticmaali karayo ayay maanta halkan aad inagu wareejisay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, jazaaka Allahu khayr. Waxaa kaloona aada ugu mahadnaqaynaa Adna sida iyada oo ejkaasa hooyadeen ah ay had iyo jeer heeganka ugu tahay in ay dibudhiska laga soo bilaabo dibudhiskii Somaliland hawsha ugu weyn ee maanta ay haysaan ay tahay hawsha cusbitaalada.
Howlgal ballaadhan ay sameeyeen ciidanka bilayska ee gobolka Sool ayay ku soo qaqabteen 408 litir oo khamriya, waxaana halkaasi ay ku wareejiyeen bahda garsoorka ee gobolka Sool. Goob fagaare ay isugu yimaadeen dadweyne aada u tiro badan ayaa lagu burburiyey khamrigaasi, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir, bahda garsoorka iyo weliba dadweyne aada u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool Xasan Sheekh Maxamed.
Khamrigii oo aan cidilo joogin ay ka soo qabteen khamrigaas oo dhan, oo khamriga darajinta lagu sameeyo dalka Itoobiya oo dhaladiiba uu ku jiro 1 litir. Khamrigaasoo sidaan hore u sheegnay aan cid lagu soo qaban, maxkamaddu waxay go'aamisay in la baabi'iyo.
Taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Sool Gaashaanle Dhexe Ibraahim Jaamac Daad ayaa isaguna ka warramay howlgalka iyo weliba dabarjarka ay ku hayaan khamriga iyo weliba cid kastoo ka ganacsataba.
Waa ka mid, waa qayb ka mida amnigu, qayb ka yahay dhaqan xumadu, qayb ka yahay dhaqaale burburintu, qayb ka yahay dagaalka. Iyagana u qarin mayno, horena waa u sheegnay, digniina waa uga bixinay. Haddeerna waxaanu uga diganaa cid kasta oo ku jirta. Rag badanoo haddeer ka baxay wuu jiray oo noo yimi oo ka ganacsan jiray ama ka shaqaysan jiray. Ciddii aan ka soo noqon Hadduu haddeer sido iyo hadduu maalintaa yahay, mid walba waa la qabanaya.
Gabagabadiina waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Diriir, oo mahadnaq ballaadhan u soo jeediya bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyo weliba ciidanka bilayska.
Saad aragtaa, waxaa yaalla 408 dhalo oo qamri ah oo la soo qabtay, gacantana ay ku soo dhigeen ciidanka booliska iyo xeraalintu. Sifihii sharcigaa la mariyey, waxaa la hor keenay maxkamadda. Saakan maxkamaddu waxay go'aamisay in la jejebiyo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa marka hore ciidanka amniga laamihiisa kala duwan ee ka howlgala gobolka guud ahaan, gaar ahaan ciidanka booliska oo gacanta ku soo dhigay qamrigan, inay derdergeliyaan howlaha ay qaranka u hayaan ama ay gobolka u hayaan. Waxaadna ogaateen boolis ahaan in Ilaahayda kula xisaabtami doono shaqadan aad dadka u haysaan.
Beryihii u dambeeyeyba ciidanka bilayska ayaa ku hayay dabargoyn ballaadhan khamriga. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Deeq lacageed oo dhan 24,068,000 oo shilinka Somaliland, waxaana deeqdan iska soo ururiyey dugsiyada qaybta bariga gobolka Maroodijeex, islamarkaasina waxay ugu tala galeen dadka abaartu saamaysay ee ku nool gobollada dalka qaar ka mid a. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xisaabiyaha guud ee waaxda bariga gobolka Maroodijeex, Maxamed Cabdi Suldaan.
Dugsiyada halkan fadhiya maanta waxaa ugu horreeya dugsiga Guryasamo oo keenay 4,400,000 oo shilin Somaliland. Dugsiga Sheekh Nuur waa 4,120,000 oo shilin Somaliland. 9 milyan oo shilin waa Gacan Libaax, horena wuxuu accountka ugu shubay $1,000. Dugsiga Biyo Dhacay waa 2,750,000 oo shilin Somaliland. 3,776,000 waa dugsiga Sheekh Cali Ibraahim, waxaana halkan fadhiya labadii maamulo dugsiga Sheekh Cali Ibraahim iyo Biyo Dhacay, Faadumo Axmed Faarax iyo Faadumo Maxamed Xasan. Halkaa waxaa ku xiga Sheekh Nuur oo ah Master Xasan oo dugsiga Sheekh Nuura. Halkan waa Cabdulqaadir oo dugsiga sare Gacan Libaaxa iyo Guryasamo oo Jamaala.
Gudoomiyaha waxbarashada qaybta bariga gobolka Maroodijeex, Mudane Idriis Maxamed Cumar, ayaa wuxuu sheegay inay deeqdani noqonayso qaybtii labaad isla bishan gudaheega ay ku deeqaan.
Runtii wasaaradda waxbarashada oo ka duuleysa amarkii heer qaran ee madaxweynuhu soo saaray Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana soo taageeray wasiirka wasaaradda waxbarashada digreetada uu ku soo saaray in wasaaradda waxbarashadu ay ka qayb qaadato gurmadka taakuleynta abaaraha, isla markaana uu calaa ardayda ha bixiyo $3. Annagoo arrintaa ka duulayna ayaa waxaanu gobol ahaan lacagta halkan taala waa qaybtii labaad ee aan wareejinno isla bishan gudaheeda. Runtii waa tallaabo aada u wanaagsan oo kudaysho mudan waalidkii iyo ardaydii isku taxalujisay inay lacagtan soo dhiibaan. Insha Allah halka ka soo saareen waxaan leeyahay Ilahay miisaanaadka xasanaadka ha ugu daro, ha ugu kordhiyo.
Waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina deeqdan lacagta ka guddoomiyey Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland.
Waalidkii ka qayb qaatay iyo ardaydii iyo macallimiintii, kulligiinba jazaakum Allah khayr, Allah idin barakeeyo. Marka la isu naxariisto ama naxariistu timaada, Allah inagu naxariisto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan runtii idin mahadnaqayaa guddoonka waxbarashada qaybta Maroodijeex dhinaca bari iyo dhammaan maamulayaasha iyo maarata maamulka kale ee maarata guddoonka la shaqeeya, sida weyn ay iskaga xilqaameen hawshana ay u galeen, aad baan uga mahadnaqaynaa. Annaguna waxaa xil naga saaran yahay hadday gacanteeda soo gaadhay inaanu halkii ay ku habboonayd geyno, insha Allahu tacaala.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalka iyo dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyiisa magaalada Stockholm. Waa anigu Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.